Iga laandheeraysan oo Dhulbaantaa inay jidho soomaada garan. Qalasmaan in adeertiisaan ahay, gabar reer Hagaroo Cigaal Faaraxa baan ahay. Hadday kasii tagtana Axmed Garaado Aadan Axmeda mana ku faano, miiriyana weligay lama soo fadhiisan. Soomaadan garan. In adeer Cabtooyey, waxaan kuu sheegayaa nin walba oo meel taagan oo qalasa garab iyo in adeer buu leeyahy. Kaslaay, anigu Siyaad Maxamuudna kuu caayi maayo, Maxamuud Garaadna kuu caayi maayo. Garaadadayana sabnaa ina Garaad Ismaaciil cadowgiis ha jabo, garaadadayada kale cadowgood ha jabo, ina Garaad Cali gar cadowgiis ha jabo. Intaba waa garaadadayadii. Harti guul, Daarood guul. Adiguse waxaa naloo sheegay yaa horgalad inaad ahaan jidhay, aabbaha aan horgal yahay. Habeenkii markaad murqaantid oo qamriga iyo qaadka ku murqaantid baa Isaaqu taleefon kuu soo diraan, ilaan baafkii baa tahay, baafkii Isaaqey. Waxaan kuu sheegayaa dadka ha kala dilin. Laascaanood eeriboorkeeda haddii ina Garaad Ismaaciil lagu qoro garaadkayagii, garaad kaloo Dhulbaantaa haddii lagu qoro garaadkayagii, Kaslaay, Daarood iyo Harti iyo Maxamuud Saleebaan ha isku soofayn. Shalay bay ahayd markaad Cumar Maxamuud caayaysay oo ay gabarnimo kaaga tageen. Soomaadan garan. Khubaaradaha meel walbana waa tagtaa, gabar laguu soo diroo ku caydana laguuma waayin. Yaa horta waxaan u malaynayaa mahmahabaa waxay tahay cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kumantaa. Gacan baad ku baxaysaa, gacan Daarood baad ku baxaysaa. Daraadaad Garowa inta wiil yar gadaashaada maraad miiryaha la soo fadhiisto. Waxa weeye anoo Garowa huteel casho ka gadanaya baan baskoolad la soo baxay. Baaqadeey, baskooladna lama soo bixi kartida. Halyeeyada Dhulbaanti ama halyeeyada Harti yaa baasaa kuugu tiirsan. Soomaadan garan. Adoo kalena yaa inaan qabiil u caayo raalli kamayhi. Maantana halkaa waxaan usoo fadhiistay jawaab. Ta labaad, mid baan kuu sheegayaa: afka aad ku caayaysid garaadada oo la moodo yaa ku go'ay, yaa anaa kaa naxay oo lacagta kuu soo diraye. Waxaad tagtaa meesha ilkaha iyo lagu buufiyo afkana. Yaa habeenkii markaad qayishid, yaa ilaa reer baadiyato qar adoo ka soo baxaad qaad doorto ilaa siidkaad gadaysay. Yaa naaguhu iyo wada qayilo bay afkoodu markay hadlayaan loo boga. Adiguna afkaaga yaa qof waliba markay hadlaysa indhuhuu saarsadaa madaxa. Soomaadan garan. Dadka ha kala gurin. Kaslaay, laba shaatileeyey, waxaan mayrmayn waa adiga aabbaha, waa lagu ogyahay. Dhulbaantii Hartiya Jaamac Siyaad waxa weeye Dhulbahante. Markaan dhinacan baashacaayayo way qoslaan. Markay hebel maxaa lagaaga qoslayaa? Naayaa, reer Hawd waxbaa ka sheegin. Reer Hawd garabkoodii baad ku jiiftaa. Reer Hagar yaa iyo reer kala dhoo Aadan Axmed yaa waa la yaabay hubkii maalintii Laascaanood ay keeneen. Soomaanan garan. Cumar Maxamuudna waad ku jisaartay hilkii ugu horreeyey reerkeena oo isa soo bannaan dhiga. Yaa iyagayo Warsangeli bay ahaayeen. Soomaadan garan. Siciidani oo madaxweynihii Hartiya yaa baa markuu kula kalaami waayey, yaa baa ina Diyaano markuu intuu ku koro qamriga ku siiyo ku dhoocay. Kaslay, laba nin oo Maxamuud Yuusufa weeye. Soomaadan garan. Laba nin oo Maxamuud Yuusufa weeye. Haddana Siyaad Maxamuud reerka la dhaho waxaan u sheegayaa, Siyaad Maxamuud anigu ma kala guraya. Reerka la dhaho waxaan u sheegayaa Fihiime Qooja naagta la dhaho gacan bay ku baxaysaa. Gacantay ku baxaysana yaa dadka ay ila meeraysada kula wareegayso. Yaa hadda waxaa naloo sheegay oo maanta aanu aragnay qalaska yaga maan inay afka la gashay. Maa waa wiil reer Hagara, waana wiil reer Faarax Hagara, waana wiil Cigaal Faaraxa. Soomaadan garan. 15 jir cafrada yaa baa reer Hagar siiyey oo aan 15-kii u buuxsamin. Adoo baafa